Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meel kasta joogtaanba. Hore inaad ka cusub tahay YouTube channelkan ama Sun Technology, waxaad subscribe taabo si aad la socoto waxyaabaha dambe ama muuqaalada dambe lasoo gelin doono, kaasas ku saabsanaan doonaa dhanka IT-ga iyo technologyada. Okay, ugu hor maanta waxaan isla eegi doonaa waxaa loo yaqaana Google Classroomka. Ilaahay inaga ayaxan, waxaa jira virus iyo caabuq ka abuurmay adduunyada, kaasoo saameeyey wadamo badan, kaasoo sidoo kalena saameeyey dhanka waxbarashada iyo meel kastaba saameeyey ganacsigii meel kasta. Markaa insha Allah waxaan isla eegi doonaa, inkastoo ay jiraan, maadaama waxbarashadu saameeyey, waxbarashadu markii hore waxay ahayd in la tago goobtii waxbarashada ama jaamacada ama iskuul oo xaggaas lagu soo qaato waxbarashadii. Iminkana maadaama ay suurtagelayn oo dadka la kala ilaalinayo si uu faafo ama faafitaanka cudurka laga hortagayo, markaa bal waxaa la abuuray hab online ah oo taasoo ardayda lagu soo gaarsiinayay waxbarashadu. Markaa waxa loo yaqaano Google Classroom ayaa badana jaamacadaha ama iskuullada badankooga isticmaalayaan. Markaa kaasaan isla eegi doonaa sida loogu soo biiri doono, sidoo kalena sida loo create doono. Kaas creative wuxuu noqon doonaa muuqaal gaara ayaa oo ka dambeyn doonaya insha Allah, ayaan ka samayn karaa doonaa insha Allah. Marka muuqaalkiina wuxuu noqonayaa join ama sida lagu soo biiro Google Classroom, maadaama marka Googlekeena ama waxaan browserkeena ayaan soo kicinaynaa inagoo ku qorayna Google. Google markaan ku qorno, waxaan kusii qoraynaa Google Classroom. Google Classroom ayaad ku qoraysaa. Waa sida tan buu kugu soo baxayaa, waa Google Classroom. Waxaan iskale shirkadan Google baa iskale. Xaggan baa macluumaad dheeri aad kasii akrin doontaa goortii la sameeyey waa ka. Marka insha Allah bal waan gudageli doonaa. Waxaan tegaynaa kan baan ku dhufanaa ka labaad, kaa markaan laga imaado ka labaad baan doonanaa. Sida tan buu inagu soo baxayaa platformkii ama shashadii classroomka. Marka waxaan isku daynaa inaan join garayno. Bal calaamada yar plustan baad taabanaysaa. Marka laba option ku siinayaa: inaad ku biirto class, sidoo kale inaad create garayso class. Sidaan idin sheegayba, waa muuqaal gaara ama video gaara creationka iyo sida loo sameeyo class ayaan xaggaa kaga hadli doonaa. Marka joinkii baan ka hadlaynaa insha Allah. Marka join baad taabanaysaa. Waxaa laga maarmaana sida wuxuu ina weydiinayo "Ask your teacher for class code" buu ku oranaya, then enter it here. Yani si aad u gasho ama qayb uga noqoto classkan, macalinkaaga weydii buu qoranayaa koodhkii lagu soo beeri lahaa kala classkan lagu soo beeri lahaa. Haddaad haysana kuma soo beeri kartid. Hadduu kaa maqan waa inaad raadsataa ama weydiisaa macalinkaaga. Okay, marka anigu bal meeshaan wax ka dhigto ama jaamacadayda ayaan ama classkeydii baan ku beerayaa saan tusaale inagu bixiyo. Marka insha Allah bal koodhkaygii baan gelinaa saan ugu beero jam ama classkayga. Okay, sida tan waxaan ku biiray classkii ama jaamacadeydii classkeydii baan ku biiray. Halkaasaad kala socon doontaa waxyaabaha lasoo dhigo, class workskii, waxaasoo dhan baad kala socon doontaa. Sidoo kalena xaggan waxaad kala socon doontaa peoples ama dadkii xubinta ka ahaa, sidoo kalena intii ciddii samaysay halkaasaad kala socon doontaa insha Allah. Taas waa habkii loogu soo biiriyey weeye. Waa fahamtay waan filaya, waa habka yar fudud. Markaa bal iyadana waxaan idiga faa'iideyn doonaa, maadaama aanu jirin app gaara ama app caadi oo aad ku install garanayso oo classrooma oo sida programmada kale ee Windowskaaga ama computerkaaga ugu shubi karto aanu jirin, bal waxaa jira hab kale oo ama Google Chromeka ama extensiona oo farsameyn karto haddii aad farsameyso, ama taskbarkaaga ama desktopkaaga aad soo dhigan karto sida programmada kale oo kale. Marka bal iyadana taasaan isla eegaynaa. Google-kaad soo kicsanaysaa, waxaad ku qoraysaa websiteka loo yaqaano Softonic.
Softonic markaad ku qorto, ka saraad soo taaban doonta insha Allah. Kadib appska tegi, searchinka inoo soo saaray ayaad ku qori doontaa insha Allah magacii programka doonaysa oo ah Google Classroom. Okay, marka intaad ku qorto inoo soo saari doonaa. Waa kan ugu sareeya, kaasaad sii keli garan doonaa. Okay, saddex jeer baan ilaa laba jeer ayaan taaban doonaa buttonka loo yaqaano download ama free download. Okay, waa kan mar labaad waxaan taabanaynaa buttonka free download. Okay, laba jeer wuu kusleekeeyey. Waa sida example wuxuu inoo furay Kenya hore, waa kaa new tab cusub buu inoo furay. New tabkan laba option buu ina siinayaa: inaan kusoo darsano add Chrome ama Chromekaaga soo darsato, iyo inaad booqato website-kii Google Chromeka sidii hore aan usoo gala oo kale. Marka ma doonay inaan booqano, laakiin waxaan doonaya inaan kusoo darsano. Marka add baad leedahay. Add markaad tiraahdo, waxaad kusii taabanaysaa add app meesha ku taalo. Add app markaad tiraahdo, checking buu sameynaya oo xagan wuxuu inagu soo daray qaybta appiska. Marka bal waan ka bixin doonaa. Appiska waa halkee baad isweydiin mudan. Google Chromekaaga maadaama haddaad isticmaaleyso browserka loo yaqaano Google Chrome, waxaad tegaysaa, waa xagga inoo soo yaala shaashadiinan, xagga yare searchinka ka hooseeya searchinka. Markaa xaggaasaad taabanaysaa, waa ka xagga inagu soo daray. Markaa bal right click baan taabanayna. Waa Classroomkii, waa kan. Waxaan leenahay create shortcut. Shortcut markaan sameyno, desktopku inoo soo gelinayaa. Wuxuu ku leeyahay create application shortcut. Wuxuu inoo create gelinayaa program kaasoo inoo soo gelinaya desktopkeena, sidoo kalena inoo soo gelinaya start menugeena. Marka labadaaba waan click garaynaa, create baan leenahay. Markaad create garayso, desktopkeenii baan ka baarayna. Waa ka xagga inoo soo geliyey. Start menugana waa halkan, halkaana waad ka baari doontaa insha Allah oo uu ku jira, waa ka xagga inooga muuqdaba. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahantay. Haddaad sii kala garaynana waa kaa. Sidoo kalena taskbarka inoogu soo pin garayn baan leenahay. Right click taabo, pin taskbar, pin taskbar baan leenahay. Waa ka xagga inoo soo geliyay. Kaa waan ka maarmi karnaa haatan, halkan baaba kasoo kicin karnaa. Waa kan. Okay, mar walba halkaas unbuu inaga gelinayaa, adigoo aan Chromekii sii gudagelin, kan buu toos ku gelinayaa. Marka waa ka. Waxaan rajeynaya inaad fahantay si ballaadhan. Haddaad ku ceshiistan insha Allah inaad fahmi doonto. Waad mahadsan tahay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkan Sahan Technology.